Qofkii xataa Casayr yaqaanay oo maanta nool warshadaa kala shaqayn jiray, hadduu garanaya gabadhaas uu qabi jiray ama wax raada uu ka hayo ama wiilkaa uu garanaya ama dadka maanta reer Mahaday iyo dhulkaa degan oo garanaya nin gabadhaasi wiilka Gaalkacyo la dhihi jiray haysan jiray, inay nala soo xiriiraan oo ay na caawiyaan oo wiilkaas asna maanta ehelku waa u baahan yihiin, iyaguna waa baadigoobayaan.
Marka hore waa ka xumahay in hooyo ay baafin noogu timaado, laakiin ayadoo baafinta aan u samayn oo rajaynayso ay geeriyooto. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed ayaan kun jeer u mahad celinaynaa oo wakiil ka ah, raadinaysana wiilkaas carruurteeda la dhashay, isla markaana eedo ay kala dardaarantay, aabiisna uu geeriyooday. Balse sheekada wiilkan oo maanta nin weyna ayaa aad u qiso yaab badan haddii aad baafinta ku dhegaysato. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adna waxaa tahay la jiraa la joogaha caawiyaha ka muuqaalada sheergaray saaxiibka nagu xiran intiinii hore. Adiga cusub nagu soo biirna, dhiirigeli, followna dheh, subscribe dheh. Ballanteenu waxay ahayd in aad nagu soo biirtaan oo aad dadkana la caawisaan. Soo dhowo marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis oo Faadimo Siciid Khalaf baa la dhahaa.
Faadumo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay oo aad barnaamijka baafinta uga timid?
Maasha Allah Cabdicasiis, waxaan ka imid degmada Madiinaan ka imid.
Yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka u timid?
Barnaamijkan waxaan ku taamaya muddo hadeer 2 sano ku dhow. Waxaan baafinayaa oo aan u imi maanta meeshaan wiil aan qaraabanahay oo caruurtayda adeer u ah.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Wiilka magaciisa ma garanayo. Birkee maba aanan aragba suu u dhashay.
Waa gartay.
Marka Cabdicasiis ow, qisada haddaan kaaga sheekeeyo, wiilkan waxaa uu la dhashay, waxaa dhalay wiil sodohday la dhashay, caruurtayda ayeydood. Marka ayeeye Allaha u naxariisto, way naga dhimatay dhowaan. Barnaamijkaagan waa barnaamij meelo dheer laga daawadoo gaara. Maamadaas mar kasta iyadoo gobol jirta waxay markaan wada hadalno waxay i dhihi jirtay wiil baa jira walaalkay dhalay oo magaalo heble lagu sheegay oo waa walaalkay intuu noolaa, walaalkeed wuu dhintay. Anigaa marka waxaan uga sheekeeyey wiil Soomaaliyeed oo dadka isu baafiyaa jira, maadaama iyadoo gobol jirtay adigaa jooga caasimadii, wiilka maandha intaa u tagtid, wiilka walaalkay dhalay naynaas baa lagu sheegay, naynaastaas ku baafi. Marka intii adiga aanan kuu imaan wiilkaas meesha lagu sheegay waa Mahaday. Waxaa jiri jirtay caruur aniga adeerkay rumu dhalay oo meeshaas ku kortay oo meelahaas hadda kala jijira. Waan raadiyey, waan weydiiyey ninka magacaas lama aqoon jirteen, bal ina naagtii gabadhii lama garanayo marka wiilka dhasha. Adigu waxba raad waa la waayey. Akhiiran ayeeye intay noogu timid waan ku tusay maalin anoo ku daawanaya, si fiican ayaan kuu daawadaa. Marka ayeeye waxaan uga sheekeeyey qiso qariib ana agteeda ku ahayd oo meeshaan aan ka arkay nin 60 sano ka hor dhumay oo la helay oo islaan iyo oday kuu imaanayeen baafinayo meelahan Gaarisa ee lagu sheegay.
Haa. Sax.
Baan qisadiisa uga sheekeeyey iyadoo xanuunsan. Maandhay wiilkaas ma u tagtid? Waa u tegayaa. Oo ayay way naga dhimatay.
Ayadoo baafin sugayso.
Iyadoo sugaysa. Aniga marka ballankaasaa dusha iga saarnaa, maadaama aan dhahay mar badanna ay weydiinaysay dadkiisiina ay gobollo kale jiraan.
Waa ku xunnahay.
Aniga marka saasaan ku imaaday. Marka Cabdicasiisoo, wiilkan qisadiisa haddaan kuusoo koobo, 2000 anigu aabihiisaan arkay 2000.
Maya, waxaan rabnaa aabbihiis magaciisa noo sheeg.
Aabihiis waxaa la yidhaahdaa Casayr Maxamed Faarax baa la dhahaa, laakiin Casayr Dhagaweel baa loo yaqaanaa.
Qabiilkiisana?
Qabiilkiisana waa Majeerteen. Marka Majeerteen wuxuu ka yahay Idig Facle qola la dhaho.
Majartooyin ka yahay? Waa yahay. Hooyada wiilka dhasha ma la yaqaanaa oo u dhashay?
Maya, anagu ka simayno. Ayeeyadan ayeeye iska reer miyay ahayd, xitaa walaalo reer magaal ahaabaan hadda wacay oo isaga la dhashoo gabdha ah, bal inaan wax xog ah kasoo helo. Tii ugu fiicnayd waxay i tiri annagu ma ana aqoon reerkaas, Laakiin wiilkaas waanu maqalnay, saan ku maqalnay ma naqaan. Waxay midu sheegtay marka oo xooga isu soo dhawaaday ayay waxay tiri 2000 waa markaas aniga aan arkay wadaadka, aniga naftirkayga arkay. 2000 markuu Casayr noo yimid wuxuu yidhi 15 sano wiil jira baa Mahaday ii jooga. Gabadhanina hadda waxay tiri gobol baan ka wacay, walaalkay wuxuu ka shaqayn jiray warshadii hubka iyo rasaasta ee Mahaday soonaheeda ahayd buu ka shaqayn jiray tiri.
Naaneestiisa maxay dhahday?
Casayr Dhagaweel baa la yidhaahdaa.
Waayahay, Caseer gabadha carruurta u dhashay Maya, halkay isu guursadeen malba?
Ma garanayno. Allahu aclam. Dabcan dee marka maadaama ayeeyana tiri walaalkay wiilkiisa Mahadaybu ku sheegay, gabadhuna tiri walaalkay Mahaday wuu ka shaqayn jiray 80 iyo dhowrkii, weliba warshadii hubka iyo rasaastu ka shaqayn jiray tiri. Marka sheekada waa isleeda. Tu kalaan wacay, waxay tiri Balidoogle amaan wiilka uu ninku ku dhala. Tiiyaan ku celiyey, waxay tiri walaalkay weligay Balidoogle ma joogi jirin, Mahaday uu joogi jiray, warshadaasu ka shaqayn jiray. Maamadana waxay tiri walaalkay wuxuu yiri wiil baa Mahadday ii jooga, wiilkayga uu yiri. Marka waxaa gaal looga yaqaanaa meeshaas Gaalkacyo.
Maadaama hadda aad ii sheegtay inuu Majeerteen yahay isaga, gabadha uu guursaday qabiilkeeda xitaa mar amuu sheegay?
Ma kasayno.
Wareeraha waa uu yidhi.
Ma garanayno. Islaan iska remiya waa islaanta kasoo warisay xadiiska. Marka ma adri, kolley waxaan u malaynay un misoonihii dadkii deganaa inay un tahay. Marka wiilkaas saas aan ku baafinaynaa. Nin yarna maanta ma aha hadduu nool yahay, waa taqriiban sida la sheegayo waa 40 jir saan qiyaasayo. Hadday waagaas maamada ay sheegayso waxay tiri 15 buu jiray, 25 baa kasoo wareegtay, 40kaas sanuu jiraa.
Maamada dhimatay magaceedii sheeg.
Xadiya Dhagaweel.
Maama Xadii, Allah u naxariisto.
Ilaa aamin yaa rabbi.
Wiilka marka hadda haddii uu intaa dareemi karo ayadii magaceeda, magaca
Ayeeye ma aha, waa eedadiis.
Waa Eedadiis magaceeda.
Aabihii la dhalatay.
Eedada magaceeda oo kale dareemi karo, haddii uu dareemi karo magaca aabihiis oo kale, amba reerkii uu yahay looga sheekeeyey, amba gabadhiiba noosha xogta helayso, amba dad xataa gabadha xogtaan lahay ay jiraan oo isku yaqiinay, maxaad hawada u marsiin lahayd oo fariina?
ama gabadhiiba nooshahay, Waxaan hawada u marsiinaya horta dadka Soomaaliyeed dhammaantood halkan baan ka salaamaya. Waxaana ka codsanayaa barnaamijkan inay meel dheer noo gaarsiiyaan. Waxaan kaloo codsanayaa qofkii xataa Casayr yaqaanay oo maanta nool warshadaa kala shaqayn jiray, hadduu garanaya gabadhaas uu qabi jiray ama wax raada uu ka hayo ama wiilkaa uu garanaya, ama dadka maanta reer Mahaday iyo dhulkaa degan oo garanaya nin gabadhaasi wiilka Gaalkacyo la dhihi jiray haysan jiray, inay nala soo xiriiraan oo ay na caawiyaan, oo wiilkaas asna maanta ehelku waa u baahan yihiin, iyaguna waa baadigoobayaan.
Aad iyo aad.
Anna ballantii eedaday sodohday baan fulinayaa iyo walwalkii ay wiilkaa ka qabtay iyo baadigoobkii, oo maanta aan Cabdicasiis kaaga mahad celinaya, aan iska reebay culayskaas aan iska dhigay. Anigana wax badan ay dhahday maandhay maa u tagtid wiilka wax baafiya. Waan imi, waan raadinaynaa Gaalkacyo wiilka loo yaqaano Mahaday naloogu sheegay, hadday hooyadii nooshahay, hadduu isagii nool yahay, hadday dad garanayaan ay jiraan, hadduu xitaa waa dhintay dhahaan, hadduu dad ka tegey, inay nala soo xiriiraan. Ana taleefanka waa layga reebayaa oy markaa ama dhahaan anagaabana xataa ana dhahaan Casayr gabadhuu qabi jira waa naqaano, heble hebel baa la dhahaa. Qof kastoo meeshaas Daarood iyo Hawiyaba waa joogi jireen, waxaan ka codsanaynaa inuu noo soo sheego.
Lambar lagaala soo xiriira noo sheeg.
Lambarkayga furaha 8 waa 60 76 58.
Haye. Haye. Mar kale nagu celi.
Furuhu waa 8 60 76 58. Lambarka maxalliga ah aan wato waa kaas. WhatsAppkana lambar kalaan ka isticmaalaa.
Mararka qaar dadaa kusoo wacaayo, kolley lambarka harta meesha lagugu qori doonaa hadhow. Dadaa kusoo wacaayo mararka qaar.
Si fiican.
Waxay ku leeyihiin beenay kuu sheegayaan, lacag soo dhiib, wiilka intuu jooga amba wiilka annaga waayo, waxyaaba noocaas oo kalea. Inaad ka foojignaataa la rabaa. Su-aasha kale ku weydiina waxay tahay, wiilkaas haddii uu maanta idin yimaado, see ku aqoonsanaysaan idinka?
Waxaan ku aqoonsanaynaa haddii dee uu intuu maanta noo yimaado uu dhaho aniga aabbahay hebel hebel baa la dhihi jiro, uu sheegto, dee isna waxbaa la weydiinayaa, yaa aabbahaa la dhashay, yaad kasaysaa, ilaa aabbihii walaaluu lahaa, hadda wayba dhammaadeen walaalihii raggii, gabdhaaba noolba. Dee wuxuun waa inuu sheegaa oo tilmaanhoo lagu raaco. Mideeda kale dee casri baa la gaaro maanta ta DNA baaba layska qaadaa, soo ma Ha, eedooyinkii baa noolo weli qaybi nooshaha.
Waa taas saxa.
Marka qaraabadii baa joogta, marka asaguna iyo gabadhii isagu waxbaba ma daliishan karo, laakiin gabadhii dhashay hadday nooshahay, dee Casir waa i qabi jiray xilligaas, i qabi jiray xilligaasaan wiilka dhalo, dadkaasaa la dhasho, dadkaasaan garanayaa, magacaasay lahaan jireen, ayadaa laga rabaa, ilaa gabadhu ciddii ay guursatay way taqaanaa.
Taas waxaan ku dhahay waxaa waaye inaad taxadirtiin bis.
Haa, maya, waan taxadaraynaa. Qofkii kastoo soo ordoo dhaho waa ikan, Waa ikan, ma soconayso.
Layskama qaadan karo.
Haa.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in la helo dadka Soomaalida ay garab idin siiyaan oo biidnillahi alkariim aad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog uun helay.
Biidni illaah.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegayso barnaamijka baafinta aad ku daraysa miyaa jiro?
Maya, waxaan ku darayaa inaan kaaga mahad celinayo soo dhaweyntaada sharafta badan iyo saan kuugu soo tacjiilay, iyo weliba anigoo intaan WhatsAppka fariin kaaga soo diro taleefonka galeeyo qaban oo aad iisoo jawaabto, xitaa guriga iisoo tilmaantay. Shukran laka, shukran laka, aad baan kaaga mahad celinaya, waana mahadsantihiin. Insha Allah annana waxaan ku faraxsana maanta inaan ballanta iska dhigay, waxaana rajaynayaa inaan farxad iskugu nimaadno.
Insha Allah.
Biidni illaahi kariim.
Insha Allah. Toddobaadkan toddobaadka ugu badan farxadaha waaye insha Allah. Toddobaadkan waa la heli doonaa biidnillahi alkariim.
Maasha Allah, maasha, waan kula daawanaa, waan kula farxnaa.
Waa mahadsantahay.
Wax badan baan ku dhahay adoon igarana, Ilaahu wiilka khayrsi.
Aad waa mahadsantahay.
Haa, waan ku salaamayaa mar labaad iyo mar kale saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee, Ilaahu noo rumee, Ilaahu noo rumee. Yoolka riyada, rajadii, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dadka Soomaaliyeed oo kala maqan oo is helo. Adiga iyo anigana ajir aan ku helno oo maalintii yowmal qiyaama jannada aan kulanno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Waa idin jeclahay. Bye bye.